Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil xalay kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada Boosaaso ee gobolka xarunta Bari. Dilkan oo ahaa mid qorshaysan ayay wararku waxa ay sheegayaan in loo geystay sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland oo ku sugnaa bartamaha magaaladaasi. Marxuumkan la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ciise Ducaale, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ragga dilka geysnay oo ku hubaysnaa bistoolado ay goobta iskaga baxsadeen falka kadib. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa gaaray goobta, iyagoona baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Ma jira ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay maamulka magaalada iyo saraakiisha amniga ee la xiriira dhacdadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay amniga Boosaaso ayaa faraha ka sii baxayay, waxaana ka dhacayay falal lid ku ah amniga, kuwaasi oo badankoodii ahaa dilal qorshaysan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in weerar qorshaysan oo la fuliyey lagu dilay 30 ka mid ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo ay fuliyeen ciidamada ka tirsan guutada kumaandooska xoogga dalka ee Danab, gaar ahaana guutada 16aad, ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Ballow Eylo ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana xubnaha Al-Shabaabka ah ee lala beegsaday ay diyaarinayeen gaadiid qaraxyo ah oo ay doonayeen inay ku soo weeraraan Muqdisho. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in gaadiidka qaraxyada lagu diyaarinaya ay ahaayeen noocyada xamuulka, islamarkaana ay dhinaca cirka ka duqeeyaan, taasi oo sida uu sheegay sahashay in cidna aysan khasaare ka soo gaarin aan ahayn Al-Shabaab. Waxaa howlgalkan lagu dilay ugu yaraan saddex maleeshiyada Al-Shabaab ka mid ah oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, ayuu yidhi Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallo ay ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab toddobaadyadii lasoo dhaafay ka wadeen deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Maalmo ka hor ayay guutada 16aad ay Al-Shabaab kala wareegeen toddoba tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo taliyaha Ismaaciil uu ballan qaaday inay sii wadayaan howlgallada inta laga soo afjaraya jiritaanka kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Guddiga farsamada ee maamul dhisidda Galmudug ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo liiska 69-ka xildhibaan ee ka hartay baarlamaanka maamulkaasi. Guddiga ayaa horay u shaaciyey liiska 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca laga siiyey baarlamaanka cusub, kadib markii laga heshiiyey tabashooyinka beelaha qaar. Haddii lagu dhawaaqa xildhibaanada hare ayaa waxa ay guda geli doonaan howlaha doorashooyinka, gaar ahaana midda guddoonka iyo madaxweynaha intaba. Sidoo kale arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku hor yimid dadaalada ay dowladdu ka wada maamulkaasi. Xaaf ayaa ku dhawaaqay guddi cusub oo doorasho, kaasi oo ka kooban ilaa iyo 11 xubnood, kana shaqayn doona arrimaha doorashooyinka. Tani ayaa horseeda xiisad hor leh iyo in ay saamaysa dadaalada loogu jiro maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha dalka. Xaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa muddo dheer ku jirtay isjiidjiid siyaasadeed, kaasi oo aan weli meel u dhicin, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan wadda dadaaladii ugu dambeeyey ee dhisidda maamulkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xalay magacaabay guddi doorasho oo cusub, maalin kadib markii uu ka soo horjeestay dowladda federaalka. Qoraal uu soo saaray Xaaf ayuu ku magacaabay guddigan oo ka kooban 11 xubnood, waxaana uu ku amray inay soo xaroodaan ugu dambeyn 10-ka bishan Janaayo. Xaaf ayaa sidoo kale guddiga faray in guddoomiye iyo ku-xigeen ay doortaan ugu dambeyn 12-ka bishan Janaayo. Magacaabistan ayaa timid uun kadib maalin markii Xaaf uu sheegay in isagoo tixgelinaya dastuurka dalka iyo kan u gaarka ah dowlad goboleedka Galmudug uu dib ugu laabtay awooddii uu horey ugu wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale Xaaf ayaa amray golihiisa wasiirada iyo dhammaan howlwadeennada kale ee maamulkaasi inay ka shaqa bilaabaan xafiisyada ugu dambeyn 15-ka bishan Janaayo. Guddiga maamul u dhisidda Galmudug ayaa shalay aqbalay 20-ka xildhibaan ay soo gudbiyeen Ahlu Sunna, taasi oo u muuqata ugu dambeyn inay xallin doonto khilaafkii ka dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna, balse tallaabooyinka uu qaaday Xaaf ayaa mugdi cusub gelin kara xaaladda Galmudug. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay saddex nin ku toogtay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Raggan oo ay xukuntay maxkamad hoos tagta kooxdaasi ayaa toogashada lagu fuliyey deegaanka Buur Caqable ee gobolka Hiiraan. Fagaaraha lagu toogtay saddexdani qof ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dadweynaha iyo xubno ka tirsan maleeshiyadaasi. Raggan ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdiqaadir Xasan Aadan oo 25 jir ah, Cabdicasiis Axmed Maxamuud oo 28 jir ah iyo Faarax Cali Jibriil oo 29 jir ah.
Laba ka mid ah ragga lagu fuliyey toogashada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay u shaqaynayeen dowladda federaalka, islamarkaana ay ahaayeen basaasiin. Sidoo kale mid ka mid ah saddexdaasi ayaa la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana lagu qabtay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi.
Kusoo dhowaada taariikh nololeedka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan. Magaciisa oo buuxa waa Rajab Dayib Axmed Erdogan. Wuxuu dhashay sanadkii 1954-tii, wuxuuna ku dhashay deegaan la yidhaahdo Kasimbasa oo la jaar ah caasimada dalka Turkiga ee Istanbul. Aabihii wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Turkiga. Hooyadii oo la odhan jiray Tensile waxay ahayd gabar ka shaqaysa horumarinta dumarka muslimiinta adduunka. Waxay ahayd gabar caan ku aha khudbadaha iyo abaabulka bulshada. Waxay dhimatay sanadkii 2011-kii, halka aabihii uu dhintay sanadkii 1988-dii. Sanadkii 1960-kii ayuu bilaabay dugsigii hoose oo ku yaala isla goobtii uu ku dhashay ee Kasimbasa. Sanadkii 1964-tii ayuu bilaabay dugsiga dhexe, waxaanu ka bilaabay magaalada Istanbul. Dugsigan wuxuu ahaa Islamic school ama dugsi diini ah. Qoyskooda oo aan dhaqaale haysan awgiis, wuxuu suuqa ku iibin jiray qudaarta, waxaanu iskaga bixin jiray lacagta dugsiga uu dhigto. Wuxuu ahaa iskaris. Sanadkii 1969-kii ayuu sidoo kale bilaabay dugsiga sare, waxaanu ahaa dugsi xirfadeed oo diini ah, Religious Vocational High School. Sanadkii 1974-tii ayuu galay jaamacad ku taalla dalka Turkiga, wuxuuna bilaabay in uu barto dhaqaalaha iyo ganacsiga. Markii uu jaamacadda ku jiray wuxuu aada xariif ugu ahaa kubadda cagta. Waxaa kale oo uu guddoomiye ku-xigeen ka ahaa ururka ardayda jaamacadda. Sanadkii 1978-dii ayuu guursaday xaaskiisa Amina Gulbaran. Waxay ku kulmeen shir caalami ah oo uu ka qayb galay, waxaana halkaasi ka bilaabmay xiriirkooda. Jacayl xaggiisa ka yimid ayaa keenay in ay iscalfadaan. Waxay isu dhaleen laba wiil iyo laba gabdhood. Waxaa wiilasha la kala yidhaahdaa Axmed Buraak iyo weliba Nicmidiin Bilaal, iyo gabdhaha oo kale ah Esra iyo Sumeeya. Sanadkii 1979-kii ayuu dhammaystay jaamacaddii, waxaanu bilaabay shaqadiisii ugu horreysay oo ahayd guddoomiyaha Xisbiga Islaamiga Qaranka garabka dhalinyarada. Sanadkii 1980-kii waxaa dalka Turkiga ka dhacay inqilaab militari. Wakhtigaasi wuxuu xubin ka ahaa Xisbiga Daryeelka Islaamka. Sanadkii 1984-tii wuxuu noqday guddoomiye degmo isaga oo matalaya Xisbiga Daryeelka Islaamka. Sanadkii 1985-tii wuxuu u dallacay guddoomiyaha degmada ugu weyn Istanbul, isagaoo xilkan hayay ilaa sanadkii 1989-kii. Sanadkii 1991-dii waxaa loo doortay xubin baarlamaani ah, laakiin waa laga hor istaagay inuu kursigaasi ku fadhiisto, waxaana ka mamnuucday maxkamadda sare. Sanadkii 1994-tii ayaa loo doortay duqa magaalada Istanbul oo wakhtigaasi ahayd magaalada ugu weyn dhinaca ganacsiga dalka Turkiga iyo weliba Yurubta Bari. Xilligan waxaa magaalada Istanbul haystay dhibaatooyin kala duwan sida biyo yaraan, ciriiri dhanka waddooyinka ah, qashin yaalla meel kasta iyo weliba hawo wasakh ah iyo wixii la mid ah. Muddadii uu xilkaasi hayay oo ahayd 1994-tii ilaa 1998-dii, wuxuu xalliyey dhammaan dhibaatadii ka jirtay magaalada Istanbul. Wuxuu sameeyey toddoba buundo oo keenay in laga baxo ciriirigii waddooyinka. Shacabka reer Istanbul ayaa u riyaaqay qorshihiisa, taasi oo keentay in ay kor u kacdo sumcaddiisa. Waxaa kale oo uu ku guulaystay shahaado caalami ah oo ay bixiyaan Qaramada Midoobay. Sanadkii 1998-dii dabayaaqadiisii ayaa lagu xukumay 10 bilood oo xarig ah kadib markii ay xoogaysteen xisbigii cilmaaniyiinta ahaa, waxaana waxba kama jiraan lagu tilmaamay dastuurkii dalka Turkiga, waxaana amar lagu siiyey inaanu ahayn duqa magaalada Istanbul. Waxaanu xukunkiisii dhammaaday horaantii sanadkii 1999-kii. Sanadkii 2001-dii ayuu aasaasay Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee loo soo gaabiyo AKP. Sanadkii 2002-dii ayuu Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarintu ku guulaystay saddex meelood meel kuraasta baarlamaanka, una dhiganta 34% codadkii la dhiibtay. Laakiin Erdogan ma uu noqon ra-iisul wasaare, waayo ma haysan aqlabiyad uu ku noqon karo ra-iisul wasaare.
Waxaana wakhtigaasi ra-iisul wasaare Turkiga ka noqday Cabdalla Guul. Sanadkii 2002-dii dabayaaqadiisii ayay maxkamadda sare laashay jiritaanka doorashadii baarlamaanka ee sanadkaasi dhacday. Taasina waxay fursad qaali ah u noqotay Erdogan, waxaanay u suurto gelisay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga. Taasina waxay ka dhigtay xisbiga AKP kii ugu horreeyey ee soo dhisa dowlad xisbi keliya ah. Sanadkii 2007-dii doorashadii baarlamaanka ayaa la qabtay, waxaana mar labaad guulaystay xisbiga Erdogan ee AKP. Arrintani waxay noqotay taariikhda markii ugu horreysay ee muddo 52 sannadood ah ee xisbi laba jeer uu guulaysto, waxaana mar labaad ra-iisul wasaare noqday Erdogan. Sanadkii 2011-kii waxaa dhacday doorasho guud oo dalkaasi oo dhan laga qabtay. Waxaa mar saddexaad guulaystay xisbiga AKP. Kadib xisbigii ayaa mar saddexaad dib u magacaabay ra-iisul wasaare Erdogan. Sanadkii 2013-kii waxaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ka dhacay rabshado gelgilay siyaasadda ra-iisul wasaare Erdogan iyo dowladdiisa. Arrintan ayaa la saadaalinaya in ay u dhammaatay ra-iisul wasaare Erdogan iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed, balse wuxuu ula tacaalay si xirfad iyo weliba dabac uu ku jiro, taasi oo soo afjartay duufaanadii siyaasadeed ee ku kacay. Sanadkii 2016-kii waxa uu ka badbaaday iskuday afgembi oo naftiisa halis ay gashay, waxaana ololo weyn lagu qaaday koox uu hogaamiye wadaad suufi ah oo ku nool Maraykanka, kaasoo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey afgembigaasi. Sanadkii 2017-kii wuxuu ku guulaystay in la bedelo dastuurka dalka Turkiga oo loo bedelo nidaam uu madaxweynaha dalka awoodda ugu weyn leeyahay, halkii uu ka ahaa nidaam baarlamaani ah. Waxaana lagu baaqay doorashooyin laga soo hormariyey xilligeedii oo madaxweyne iyo baarlamaan. Sanadkii 2018-kii wuxuu mar kale ku guulaystay doorashadii taariikhiga ahayd ee 24-kii Juun ka dhacday dalka Turkiga, isaga oo noqday madaxweyne awood badan leh. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan taariikhdii koobnayd ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Axmed Erdogan.